Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada channelka. Waa channelkii waana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagta. Maanta maxaan haynaa? Maanta waxaan haynaa, waxaad ogaataa in horta Soomaaliya meel walba aad gasho in Soomaaliya aan wax laga dhuuma kar aysan ahayn. Waxaad ogaataa wiil ayaa adiga aroosay, tan ka dhacday iyo rafaadka ka dhacay iyo qaabka iyo nidaamka waxa ka dhacay haddaad aragto waaba yaabi doontaa. Wiilkaas kolle adiga waxaa waaye, adiga wiilkaas wuxuu u dhashtay beesha Jareerweyne ayuu u dhashtay, sidii micnaha iyaga ay sheegayaan. Micnaha qoraalo commenti iyo waxyaalahaas ayaan kasoo akhriyay, waxyaalo badan ayay ka hadlayaan, laakiin waxaad u malaysaaba in micnaha wiilkaas micnaha ay u diyaarsanaayeen dadkan oo micnaha jafoogiisay diyaar u ahayna is leedahay. Markaa saas aan dhahayna maxay tahay waay, waxaad ogaataa wiilkan waa wiil aroos ah oo adiga markaas adiga aqalgalkiisa ay tahay, waxyaalo badan micnaha ka hadlaayo, waxyaalo badan micnaha loo sameeyhayo, farxaddiisana lagala qayb qaadahayo. Hab lagala qayb qaato muxume asxaabul commenti video intay ka arkayna sharda. Waxaad ogaataa Soomaalideena haddii video kaada la arko, adiga un arrimo badan ayaa lagu fasiraa, adoon lagu hubsan ayaa waxyaalo badan lagugu sheegaa. Waxyaalaha badan lagugu sheegaya maxay ka mid tahay? Hadda laga kula xaal videoga horta waad ila daawo doontaan, laakiin horta video intaan aan gaarin horta aan waxyar aan ka tataabto. Wiilka adiga waa beesha Jareerweyne si ay sheegayaan, laakiin horta Soomaaliya inuu yahay waa ku huwa. Ani wax kaloo micnaha qofkaas qabiil hebel waa kuma dhihi karo, laakiin commentiyada markaa akhriyay dad badan oo micnaha kusoo qoraayo beesha Jareerweyne iyo kusoo qoraayo waa arkay. Laakiin aan gudagalna barnaamijka. Wiilkan waa wiil aroos ah, sadaa aa ku taqaan micnaha inay hor dhacana ma rabo. Horta video ila daawada.
Dhib la'aan beele sudiiqaa lagu mariyey, adiga dhan dhusuqaa lagaa dhigay, waa lagu dhaamay sugniyo. Teeda kale aad walaalow maxaa ku taagay inta dhiiqadan lagu marinayo miska qabtido gacmahaaga aawe? Kolleeba in dhiiqa lagu mariy haddaa raalli ka tahay aan wax ma ka dhigi kari meeshaane. Reer comment waxay ka dhigeen aslaaqrino. Let's go. Suudaan people is not easy. Aamusa noo ceeb qariya. Reer Axmed Soomaalina way ka baxeen, Hindina ma gaarin. Mucjisooyinka 2024 dhacaya may hordhac u yihiin kuwan? Waaxay nin huruud loo marinaayo. Xaliima haddaan nahay Faarax sanadkan waa noo jabiyey walle. I am from Sudan, she is my sister, inkira nacallaaye. Aroos Soomaaliyeed waayo leeyahay dhiina biliis. Nin huruud loo marinayo 2024 dhaqan fiican nooguma bilaaban. Suudaan people is not easy. Cuqubaa ku dhacday warkan Soomaaliya aan dafirno. Saan maxaa laga wadaa? Ma dulqaadkiisay fiirinaysaa? Reer Axmedday Hindi may isku beddeleen? Boowa qaali maa ka diidid, waxaas waa ceebe. Nin huruud loo marinaayo waa adduunye gadoon. Wiilka miyay qasbeen? Asaga dhan nooc kale wuu egyahay. Naawaa qaldan tahay, naagta u maray.
Yahay ha laga qaleeya hataa qof dhehaysa ma leh. Qof walbo farfudeed waxay aragto eeba soo qorayba dhig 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 dhig. Horta ninkan hurud waa loo marin hurudka. Horta wiilkaas dadka hurudka u mareehayay waxaan umaleeyaa daawashada film maanta Hindiya inay aad u badsadeen iyo kolle musalsalada iyo noocaasay badsadeen. Ilaa horta waxaan arki jiray nin gabarta dilo mar le hataa macquul ay ahleed, laakiin wiilkay u mariyaan. Wiilka maxaa hurudka lagala doono waay? Dhaqankaas yaa lagu yaqaanaaba? Dhaqankaas waxaa lagu yaqaanaa Hindiya, yaa lagu yaqaanaa Hindiya ayaan ku aragnay arooskood markii ay gabarta iyo wiilka ay aroosayaan in iyo qofku markuu dhinto Hindiya. Hadda qofka hadda oo dhinto maxaa lagu sameeyaa? Waa la qabahaa, waa la soo fadhiisiyaa, waa loo qaba, huruda lagu qabeehaa, waa la diyaarihaa, waa la qabahaa, wax walbaa lagu sameeyaa. Hab lagu sameeyo muxume qofku waaba qof oo adiga aad u malayso waay. Qofka micnaha adiga waxaad u qabtaabo qofka waaba dhinto. Marka qofka uu dhinto iyo waxyaalahaas waay markii waxaas ay sameeyaan. Okay, aan guda galna taas. Muhiimadda waxay tahay markii ay aroosayaan iyo qof marka uu dhinto waxyaalahaas waa ku arkay Hindiya, laakiin wiil Soomaaliyeed mise gabar Soomaaliyeed oo aroosayso oo gabdhaha waxaa arki jira Soomaali markaa joogan hurudka wejigay marsi jirin. Laakiin muhiimadda waxay tahay hurudkan Shuqulka Hindi oo kale garbaha loo marihaayo, bilaayo oo dhan loo marihaayo, intee sheekadaas ay ka imaaday? Intee waxaas dhan ay ka imaadeen? Dhaqankaas yaa leh way? Dhaqankaas saan ognahay waxaa leh qolooyinka hadda aan sheegay ayaa leh. Haba ahaato, qolooyinkaas ayaa qaas u lah, ayagoo qaas u leh dhaqankii, laakiin Soomaalidii way wax ku cusub waay, sax Soomaalidii, laakiin Soomaali gudaheeda laguma arki jirin. Saas darteed ayaa commentigii saad aragteen iyo rafaadkaad aragteen commentigii oo ku dhex dhacay. Waa heer waxaa la gaaray adiga heer male heer Axmedee taa waa la gaaray, ma fahanta? Alaa kula xaal, arrinta saas waaye. Videon saasoo ka sheekeehaa. Waxaad ogaataa Soomaaliya adiga dad farfudud ku jiro, dadkaan oo kale shay yar dee arkan hubso ma loo hubsaayo. Commenti waxaa loo qoraa sidii caadi ahayn. Qofku waxaa umaleeyaa ruuxaan micnaha qoraysaaba jirto, asiga maba qoroba aad leedahay, ruuxaantaasaaba qorto, ma fahanta? Ruuxaantaasaa qoraysa, waxyaalo badan qabayso, ruuxaantaas ayaa wax walba u dhisaysa, ma fahanta? Waxaad ogaataa ruuxaantaasaa wax walba u qabahayso. Hadda wiilkaas commentigiisaa aragna ayaa looga galay, waa la jafaa markaa la yidhi wax badan ayaa lagu qabtee. Waxaan leeyahay haddaad aroosaysiin, waxyaalaha Soomaalida ku cusub in aad iska ilaalisaan ayaa muhiimsan. Haddaad iska ilaali waysaan, sidii hadda wiilkan commentiga looga galay ayaa lagu geli doonaa. Okay, waxaad ogaataa wax walbo. Hadda wiilkaas in saas loo aflagaadeeyey, loo caayo, maxaa keenay? Videogaas yar la arkay le, videogaas yar laga arkay ayaa rafaadkan oo dhan waddan gohooy aan u jeedin. Rafaadkaas oo dhan wiilkan maxaa u keenay? Waxaa u keenay in micnaha asiga waxyaalaha lagu arkay inay tahay saas darteeda. Okay, waxyaalahaas darteed ayaa saas dhan loogu jafay. Haddii waxyaalahaas aan la samay lahayn, wiilkaa malcaay lahay? May, absolute cid caay laheed Ilaahay abuurta male. Laakiin hurudka loo mariyey iyo balaayada loo mariyey, waxyaalahaasaa in la qabtay ayaa wiilka aflagaadadan iyo waxaan oo dhan u keenay. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, inta hore nala joogtay channelka, waxaa idin leeyahay walaalahay qaaliga, asxaans noo sameeya, noo share gareeya. Inta nala joogtay, inta naga maqan, waxaa idin leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa wadaagtaa. Haddana kole meeshii waxaan imaaday wiishki oo dhulka hoostiisa la gelay, waxyaalo badan ayaa jiro. Okay, hadda kolle tareen ayaa raac rabaa. Waxaa idin leeyahay inta hore nala joogtay noo share garee, inta naga maqan waxaa idin leeyahay walaalahay qaaliga, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina, ma fahanteen? Idinka la'aantiin waxaan nahay male. Wax walbo idinkaa idinku nahay, wax walbo idinka la'aantiina ma nihi. Noo share gareeya asxaabteeda qaaliga ah. Inta hore nala joogta waxaan idin leeyahay isaara dambe oo xiise leh. Video aan video xigo ayaan ku kulmi doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye, asxaabteeda qaaliga ah.